Nin Soomaaliya oo isku dayay in dil uu ka geysto gobolka Utah ee Maraykanka sannadkii 2021-kii ayaa waxaa xidhay ciidamada waaxda socdaalka ee dalkaasi, iyadoo hadda la doonaya in loo masaafuriyo Soomaaliya. Ciidanka socdaalka ee loo yaqaano ICE ee magaalada Salt Lake City ayaa waxay ku dhawaaqeen inay qabteen Jibriil Cali Axmed oo da'diisu ay tahay 24 jir, oo la tuunsan yahay inuu ka tirsan yahay koox budhcad oo dilal geysata oo ku nool Maraykanka, waxaana lagu helay dembiye kala duwan. Boolisku waxay maxkamadda ay horgeeyeen caddaymo muujinaya in bishii Abriil ee sannadkii 2021-kii uu Jibriil oo qori sita oo doonaya inuu wax ka iibsado bakhaar uu lix xabadood ku riday ninkii bakhaarka haystay kadib markii muran uu soo dhex galay. Ninka bakhaarka haystay ayaa waxyeello aanay gaadhin, balse rasaasta ayaa ku dhacday qaybo ka mida bakhaarka, iyadoo burburisay mid ka mida albaabada. Ninkani waxa uu ka baxsaday goobtii rasaasta uu ka riday, laakiin kamaradaha sida qarsoodiga ah waxu duuba iyo qalabka lagu xidho gaadiidka ee GPS-ka la socda ayaa booliska ka caawiyey inay xaqiijiyaan qofka uu yahay. Kadibna waxaa la bilaabay baadhitaan. Waxaa loo haystaa inuu isku dayay dil, isagoo qoriga rasaastiisana ka soo xaday nin ay saaxiib yihiin, sida uu qirtay. Waaxda socdaalka ee Maraykanku waxay doonaysaa in marka xukunka lagu rido in loo tarxiilo dalkiisa Soomaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.